Jeedaa calankii Israa'iil, calankii waxa ku yaala Switzerland baa ku yaala dee diyaaraddan xitaa mugta. Lambarka maxaa laga eegayaa?
May, nambarku aniguba waan eegay nambarka, ma og tahay?
May, calankii baa ku yaala halka yara dambe maan arkayn.
Numay, calanka ma arko. Haa, calanka mama eegine, nambarkaan anigu nambarkaan important Haa, nambarkaan important aho.
Calankii baa ku yaala, calankii baa ku sawiran. Ha.
Anugu markiiba nambarkaan baadhay, waxaan baadhay saacadda la qaaday iyo maxay ahayd diyaaradii xilligaa imanayay, airportkay joogto. Wixii oo dhan markii la isu geegeeyey, madaxweynuhu Imaraadku ayuu ka yimi. Afartii iyo adigu sawir waxaa la qaaday 2:30 ilaa 3dii galabnimo, 4:20 meelahaasuu ka baxay. Zurich weeyaan halka laga qaaday. Waxaanu tegey meesha la yidhaaho Davos, ilaa iyo hudheelkiisii, wixii o dhan waan soo helay ya.
Ah, niyo ma
Sawirkaas wax walba ku helay ya.
Wallahi dhe.
Waa mii
Sawirka diyaaraddaad ka raadisay wax walba.
Sawirka diyaaradda waxa waa ka raadiyay, haa.
Anigu waxaa keliya aan eega mataqaan waxaa meegin, adigu cilmiyin baad ku baadhay, aqoon baad ku baadhay. Anigu markiiba waxaan arkay halka diyaaradda, mataqaanaa, helicopterta halkeeda yara dambe calankii waxa weeyaan calankii Switzerland waa ka ku sawiran dee, calaamadda yara cas ee plus lahay.
War aad baad u mahadsantay ninka la yidhaaho Apple o mahad o mahad jib, waad mahadsantahay inaad aad baad mahadsantahay.
Mahad weeyaan.
Aad iyo aad, haa, waa mahad mahadsan tahay. Apple user waa ninkii odayga ahaa, waan garanayaa. Aad bay mahadsantahay.
Marka waxa weeyaan dee calankan baan waan arkay mugti.
Haa.
Anuu shirka wax soo dhamaanayaa 23-ka bisha, soo maa bisha?
Jimcaha, jimcuhu waa imisadii noqonaysaa?
Waa 23 dhamaanaya.
Haa, jimcuhu dhamaanaya, haa.
Waa 23-ka.
Marka intaa wuxuu samaynayaa xodxodasho badan. Dalalkaa meesha yima oo dhan baynu xodxodanaynaa.
Aad iyo aad.
Laga yaabaa Inay Maandeeq weligaa hal ma maqashay reexamarku da'daada weynaataa hal dhalaysana way kutusaysaa, ma maqashay?
weyn. Hal dhalaysana waa ku tustaa.
Haa, waxaa laga yaabaa inay Maandeeq saddex dhasho ya, hal saddex dhasho weligaa maad arag, soo ma?
Ma arag, laakiin waa dhici kartaa.
Way dhici kartaa, Davos bay ka dhici kartaa ya.
Davos bay ka dhici kartaa sida caadiga.
Ha. Haa, absolutely.
Caadi wey.
Marka
Ah, may, absolutely. Niyo waxaa jirta dee horta meeshan rag, meeshan dadka isugu imanaya waa dadka adduunyada wax ka go'aan, dee wax ka go'ayana haysta adduunyada. Waxaanan kusoo kordhinayaa, waxaanan wataabaa meesha la isugu tegey. Cid la baryayo iyo cid maaragtay la rogo la subasalaax may dhihi jirin meeshan ma jirto. Inta isugu imanaysaayoo dhani nin waliba wuxuu wataa qodobkanaan adduunyada aanuu kusoo kordhinayaa, qodobkanaan wataa. Marka inaguna waxaan wadanaa laba qodob baa inagu waanu wadanaa. Qodobka koobaad oo ah geydkii laga gelayay qaaradan Afrika la yidhaahdo, maaragtay, geydkii laga gelayay baan wataa. Mar labaad kale waxaan wadanaa albaabkii adduunyadu, ma garanaysaa, ay ku kulmaysay, waxa bari ka xiga, waxa bari adduunyada ka imanaya iyo waxa galbeed ka imanaya. Marka ma aha xodxodashaba teenu, ma aha koonahaasaad fadhiisanaysaa, mataqaanaa, dabeetana lambarkaaga unbaad sheegaysaa un. Albaabkii Afrika iyo albaabkii adduunyada, dabeetana waxaan kuuri halkaagaa lagugu imanaya. Marka absolutely waxa weeye, mataqaanaa, meeshana wax kale lagu qaban maayo, waa uun adduunyada maxaad ku soo kordhinaysaa, maxaad haysataa. Annaguna labadaa qodob baynu la tegaynaa. Waa guuliyo gobonnimo.
Horta niyo waa iska hadlaysaa, laba kelmood iga dhegeyso. Horta Stanbay baa lagugu jiraa.
Ya, dadkan waalanaya inoo soo diray horta. Dadkan horta miyaanay ogeynin?
Waa carruurtii Amazon weeye.
Waad ku sigtay, waad ku sigtay.
Waa carruurtii Amazon ee waxaa u dulqaata, u dulqaata.
Meel loo dul qaadan maayo.
Waxa weeye mataqaanaa waa Xasan culus weeyaan, qalbada iska jabaya, iskaga dulqaas ya.
Wallaahi Jaanis la siin maayo. Jaanis la siin maayo. Aad baan idin salaamayaa.
May may ma Amazon, waa carruurtii Amazon weeye. Qunyarun baa Dulqaadashada waxaan uga jeedaa un qunyarun iska dejiya, cidi lama sheekaysanayse.
War waa carruurtii Amazon.
Ina gafur culus iyo ina Zimbabwe maxaa lagala sheekaysanaya ku dhex jiraba?
War yaa war waa ciyaalkii Xalana ku dhashay, Xalane.
Qunyarun baa
Aad iyo
Wax waa wixii Xalana ku dhashay.
Aad iyo aad. War soo dhawow ee Mahadow, oo Mahad soo maaha, oo Mahad magacaaga niyow, magacyadaadu waa
Waa Omoha, waa Omoho, waa magacaygo saddexan weeyaan, Omoha oo lasoo gaabiyey ya.
Ah, soo gaabisay, sax.
Aad baan dee general ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa arka iyo Filinjaba, Filinjabanba waan salaamayaa. Dee horta Switzerland waa Israel. Oday professor ahaayo, Turki ahaayo, markii aan jaamacadda Norway ka galay, dee muddo aanan sheegin da-deedaad ogaanaysaane, ayaa wuxuu yidhi, oo sociologyga noo dhigi jiray baa wuxuu yidhi, markii aan jaamacadda ku jiray wax baranayay baa waxaan yidhi, "Waa nin Yahuuddani sida aan habkan ay u shaqeeyaan ee ay horumarka adduunka u gaadheen, bal halkee talo ka doontaayo Israa'iil?" Oo waxa igu noqday Israa'iil tago, tigidhkaa waxoogaa qaali igu noqday. De waxaan laakiin Israa'iishii yarayd ba halkan joogtee, Switzerland baan tegey buu yidhi. Marka Switzerland baan tegey buu yidhi, subaxdii markaan soo kacay odayaal yarar baa sidii Turkigoo kale buu yidhi, odayaasha pensionka ah ayaa waxay fadhiistaan cafeteria horteeda, oo markaas halkaas hayo. Markaasaan ku yidhi, war wallaahi kuwaasibaad warkay ka helaysaa odayaasha balad. Waxaan ku yidhi buu yidhi, "Nin dadkiinan Yahuudi horumarkan iyo cilmigan aad adduunka dheertihiin siday ku timid?" Wali wuxuu yidhi, hadda soo Switzerland joogna buu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi, ardayga ugu daciifsan ee aanu aragno waxaanu isku qoraa lacag si ilmahaasi loo soo gaadhsiin lahaa ninka Yurubiyanka ah ee ugu wanaagsan sidii loo soo gaadhsiin lahaa. Oo waa sidee baan ku idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaanu sameynaa markii iskuulka ay kasoo baxaan ayaanu waxaan u qabanaa macalimiinta ugu fiican dalka ayaanu lacag siinaa. Markaasay 6dii saacadood ee ay soo joogeen maayo lix kale loogu dara oo saacadood oo kale. Ilmaha ugu liitay Yuhuuddu waxa uu la mid noqdaa ninka ugu maskaxda badan Yurub. Marka waxa weeyaan dee nimankan waa nimankii waa Yuhuuddii labaad oo dee waxa weeye Switzerland waa Israel. Run ahaantiina dee waxaad ka arkaysaa sida madaxweynaheena loogu soo dhaweeyey oo taasiba ayaynu run ahaantii ka arkaynaa. Dee economic forumkana waa kii hore ee lagu qabtay, kii lagu qabtay Abu Dhabiba kama u liidan run ahaantii, Dubay lagu qabtay kama u liidan. Kana waxa uu dee markuu maqlay Xasan Sheekhi wuu ka joogayo, laakiin wuxuu inoo soo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa kasoo qeybgelaya baa laygu yidhi. Waxaan rajeynayaa inaanu madaxweynaheenu la kulmin oo aanu intuu madaxweynaheenu intuu yidhaahdo, war waa ninkii aad meesha kasoo wada jeedeen, bal salaan oo dee wixii aynu samayn jiray ee saaxiib iyagoo la isa salaamay la wada qoslayo shirarkii aynu la geli jiray Soomaaliya, war dadkani waa dad isloo xabad oo laabtiisa saaraya, inaanu tiyoo kale aanu samayn inaanu tiyoo kale, haa, inaanu tiyoo kale samayn baan rajaynayaa, oo uu markuu ag marayo uu sidaa u eego sidii dadeen uu riixo, weliba hadduu kusoo laabta lugta ka saaro ayaan run ahaantii rajaynayaa.
Waa inaanu tiyoo kala samayn wallahi waa
Dee arrinteenu run ahaantii si fiican bay u socotaa. Generaalkaan usoo qabsaday inaan hambaliyeeyo. Sheekadii aad ka bilowday, arrintii aad ka bilowday qolkaagu, dee waa taa shaqaysay ee Jabuuti maanta gilka gilgishay. Aad iyo aad baan arrintaana kugu hambalyeynayaa. Nin aad iyo aad u maskax furan run ahaantii oo arki kara, dee dagaal u geli kara dalkiisa oo weliba aan qori u qaadanayn, maskaxdiisa iyo afkiisa isticmaalaya oo arrintaa waktigaad bilowday cid arkaysayba run ahaantii arrintaa ma ay jirin. Aad iyo aad baan kaaga hambalyeynayaa.
Adaa mudan, adaa mudan. Aad halkaa igu jooji, yaanan belebele isugu
Ya.
Mid baa u raacinaya ninka odaga ahe.
Aad waan idin dhegaysanayaa, shir yar baan gelayaa, waan idin dhegaysanayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waayo ma hawsa su'aal baan weydiinayaa.
Haye, Adaan mudan.
Haye.
Israa'iil Minute waxay soo qortay aqoonsiga Somaliland aanu siinay waxaa nagala shaqeeyey ninka loo Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo waxa weeyaan ninka la Biixi. Labada nin baa nagala shaqeeyey bay yidhahdeen. Hadda waxa weeyaan Israa'iil maxaa la Israa'iil Minute baa la hormaraya, wargeyskaas ay kusoo qoreen. Ma aragtay taa?
Wani waan arkay, laakiin dee waxa kaloon arkay kuwaasi iyaga oo u campaign garaynaya Soomaaliyana waan arkay. Marka waxaan u malaynayaa inay doonayeen inay gubaan oo nimankaa inay dhiiqo u geliyaan, waayo wargeyskaasi wuxuu la shaqaynayay nimankii Maraykanka ay ka kireysteen ayuu garabsaar la lahaa. Marka waxaan u malaynayaa inay doonayaan in nimankaasi ay dhiiqo geliyaan, laakiin de nimanka nin kama maarmayo Xasan, dhiiqana ma gelin karaanoo dee Xasan iminka inuu soo noqduu doonaya, nimanka uu dhabarka ka fuulana inay iyaga noqdaan buu doonaya. Laakiin iminka wuxuu ugu soo diray in isku sawirtii berigii hore wadahadaladii oo kale laabta laysa saarsaaro oo sawirkaas iyagoo laabta isa saaraya uu sawir kusoo dhaco, uu yidhaahdo wax naga dhexeeya qalad jira amaba jiro, dee waa idinkaa arkaya, annagu Soomaali baanu nahay oo wakaa isku Soomaali baanu nahay. Markaa ruwaayad baanu idin dhigaynaa ee waxaan waa ruwaayada la socda. Laakiin waxaan rajaynayaa madaxweynaheenu inuu arrintaa iska fahmo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shaqo fiican baad haysaa, generaalow. Halkaa ka wad. Aadna waa idiin salaamaya, aadna waa idiin salaamaya waa.
Salaamullah.
Haye sultan, haye. War heedhe, waxaan arkay iminka jaraa'idadii caalamkaan arkay, ma og tahay?
Haye.
Waxaa lasoo qorayaa Soomaaliya waa dal fashilmay, mana aha qaran jira, mana laha dowlad, Donald Trump ya.
Donald Trump baa saa yidhi, afkiisu ka yidhi.
Waa Weliba wuxuu ka hor yidhi baa layidhi beeshii caalamka oo dhan.
Beesha caalamka dhan buu kor yidhi, ha afku ula soo hor istaagay.
Dee ninkan wuu inoola shaqaynaya, innagaa wax fahmayna, ninkanu toos buu inoola shaqaynayaa dee.
Hadlaya weliba. Ah, wallahi billah, maya, Donald Trump waxa weeye uu bareersan yahay, caadi uu bareersan yahay. Ya, waxna kuma aha waxa weeyaan any time inuu Somaliland waxa weeyaan aqoonsiga ugu jeedo.
Dee haye, waa sheekada faham filinjio, waa hal iidhe sheekadiina sunweynu wadaa ya.
Waa hal ii dhoweeyaan, absolutely.
Haa, micnaha fahma.
Because wuxuu
War Khadar, soo dhawow.
Khadar, soo dhaweynaa.
War waan dhow hayain. Ma iminkaa ogaatan inuu nila socday in kale ay soo diinaysaa?
Maya dee anagu ilaa adigoo kale ma nihine. Horta intaanad halkaa gelin, Khadarow, dadku ilaan adoo kale maaha ee dhammaantoodi erey baanu maantaba raadinaynay. Waan ilaabay inaan idku weydiiyo: qofku markuu hurdo ee isagoo hurdo uu lugeeyo habeenkii, maxaa la yidhaahaa? Af Soomaali lagu yidhaahaa?
Dhalalow baa la yidhaha.
Dhalalow maaha, qofku uu dhalalowsan yahay, uu hurdaa, uu soo jeedaa taase.
Ma uu dhalo waa qofka hurdaa, waa dhalaloobsan yahay.
Inaadan maaha dee, dhalalowga qofku markuu tooso ee iminka markaad toostay aad suuliga kusii socoto oo kale waa dhalalowsan tahay oo hadduu qof kula hadla xitaa ma fahmaysid baa laga yaabaa. Taasaa dhalalow la yidhaahaa.
Dee macal qofka
Laakiin qofku isagoo hurda oon waxba kala garanayn buu lugaynayaa, dukaanka hadduu doono kasoo noqonaya.
Dee waa qofka inagu de kaa xun ku nidhahnaa, waa dad way jiraanoo dee anagu dee dhalalow baan u aqaanaa, laakiin magac kale doo ma aqaanin. Dad badan oo lugaya oo wuxuu maanta oo dhan qabanayay hadhowto qabanaya markuu hurdo. Maanta oo dhan waxaad qabanaysay baad si qada dhexe qabanaysaa.
Wakaa.
Waa janaal, kelmadaydii unbaa dee shaqaynaysaan u malaynaya.
Naga daayaniyo, af Soomaali baad garan maysaan, waa maxay niman?
Dee laakiin imka tayni unbaa weli lagu socdaa. Imka waxaad weydiisay adigu dad tobaneeyo qof ku dhow dhowaad weydiiso, kelmadaydii meel loo dhaafi waade.
Waa
Ma kelmad kaan hayn buu sheegay isagu?
Bay dhalalowsigaasaa anaa markii la weydiiyey yidhi waa taa, ma ogtahay?
Haye.
Markaa qof kastoo la weydiiyaa kelmadaasunbuu idhaahdaa un.
Dee waa taa, cid af kaloo aynuu naqaanaa dee ma jiro inaadeen.
Inaan waxaan ku yaro darayaa horta janaal, horta aad iyo aad baad ugu mahadsantahay hawshaan iyo Jabuuti ee inankaasi kuugu maaragtay dee kaa kugu ambeliya, anna waxaan baryalaa waan kugu darayaa. Waa maaragtay absolutely waxa weeye waddanka nin walba halkaad kaga beegan tahay.
Ayaa dee ka howlgelaysaa, meel fiican baad ka gashay, dee midhaheediina waa la hayaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa hawshaa kale uu inankaasi ka dhawaajiyey ee ahayd yaan sawir nimanka halkaa tegey ilaa waftiga madaxweynaha la socda cidina yaanay sawir idinla gelin. Iska daa madaxweynehe, dadka kale maaragtay waftiga madaxweynaha la socdaay, ciddaa mataqaana Xalane State ka socota, cidna yaanay sawir la gelin. Intii laga fogaan karayo ha laga fogaado oo maaragtay wax sawira mataqaana yaan cidina la gelin. Absolutely, taa waan taageersanahay. Dee mataqaana aynu dabkana saarno arrintaasi, ha noqoto arrin ilaa mataqaana guda iyo dabadba layska ogyahay inaan mataqaana igu sawirtaa. Muddo dheer ayaa ina haysatay, muddo dheer ayay waddankeena haysatay igu sawirtaasi. Maanta waxa weeye nin weliba waa soo jeedaa, dee arrintaana ishaa lagu hayo.
Adeerow, in arrinkaa igu sawirka horta isma arkayaanba, oo labada kooxood dee kooxba dhinac bay ka joogtaa moogta. Marka niman is arkaya maahaba, oo qolo walba qola securitygeeda u xil saaran, marka xitaa isku meel ma degena ya. Marka saasaana iskuma arkaynba dee. Marka in golaha la fadhiyana dee qoloba meel bay fadhidaa. Weli waxaan jeclay inuu madaxweynuhuna ka hadlayo meesha oo loo qorsheeyey inuu khudbad ka jeediyo qaybta dhaqaalaha ee iminka aynu u baahanaye, maalgelinta innaga inooga baahan yahay, halkaynu iminka adduunku uu u baahan yahay istaraajiga ahee Ilaahay nagu beeray iminka caalamku ay arkeen ya, inuu ka hadli doono khudbad weliba qiimale uu ka jeedin doono. Marka anu waxaan u malaynaya inaanay is arkaynin oo igu soo daaya aanay shaqo isku yeelanayn. Anu taasaan qabaa.
Waxaan u soo qabsaday ereygii uu idin weydiiyey, generaalku idin weydiiyey, waayo 5 mari baa iga dhimanaya shirkii. Dheelalow waxa weeye waa habeen socodka, waa marka uu qofku intuu tooso uu socdo, kaa dheelalow baa la yidhaahdaa. Kan kale waxaa la yidhahaa lulo, wuu lulooday qofkii, wuu luloonayaa oo markuu sidaa u fadhiye uu ruxmayo ee intuu marba sidaa yidhahdo indhaha intuu indhaha kala qaadayo, lulaa kaa la yidhaahdaa. Dheelalow waa marka uu qofku isagoo hurdo intuu kaco musqusha galo aanu is ogeyn uu ku socdo, kaasi baa waxa la yidhahdaa dheelalow. Ereyga dheelalow waa wuxuu ka yimid dheelalow, wuu dheelmadayo, wuu socday weeye, qofkii wuu socday oo dheelalow ereygaasu halkaasuu salka ku leeyahay. Markaa dheelalow waxa weeye waa qof hurda oo socda weeye, qof hurda oo socda. Dheelalow maaha hurdo, dheelalow waa socod. Markaa dheelalow
Kelmadda la turjumayaba waxay ahayd jamaalka, soo ma ahayn sleeping person? Soo ma ahayd kelmadda Ingiliish la rabay in la bedelo?
Absolutely, ha, waa taa weeye. Marka dheelalow, marka waa dheelalow, waa dheelalow ereygaasi waxa lagu turjumaya waa dheelalow weeye. Tan kale waa lula la yidhaahdaayo, waa uu lulmayaa weeye, oo lulo qofkiioo sidaa u fadhiya ayaa indhaha isku qabanaya, markaa uu ruxmayaa, markuu sii dhacayu haddana indhaha kala furayaa, markaasuu
Inaanow lulada waan garanayna ayada, laakiin Su-aashu waxay taa waynu garanayna ayada.
Lulo, ha.
Lulo waxa weeye qofku markuu rabo inuu hurdo, macnaha ay haysee marka indhaha isku qabanaya, haddana kala qaadaya, haddana lulmanayo, taa waan fahmaynaa. Laakiin waxa generaalku wuxuu weydiiyey baan filayaa, qofkii wuu hurdaaba.
Dee waa u kacay.
Wuu soo jeedaa.
Dee uu hurdaa, u kacayo, uu toosayo hadda, markaasuu baxayaayo, albaabka iska furaya, uu baxayaa.
Arrinkan baad ka sheekeeyaa nimaa wada garanaysaa reer Burcaa.
Marka intaasi baana ereygaa waad ku saxsanaydeen intiini tidheen dheelalow waa dheelalow baa la yidhaahdaa, waa sax weeye. Ereygaasi wuxuu sax ku yahay dheelalow waa ninka qofkoo hurda intuu toosay albaabka intuu iska furay baxay, ya waa dheelalow baa la yidhahdaa.
Aniga taas way igu dhacday, moogtahay. Aniga idan kula hadlay ayay taas igu dhacday. Nin baa ii soo hoyday, dabeetana qol baanu ku jirnay. Markaa halkaasaan oo sariir baan siiyey, waan seexiyey, waanu seexanay labadaydiiba fiid baa oo goor dambaan iska seexanay. Dabeetana saqdii dhexe markay ahayd ayuu iskaba kacayba. Dabeetana intuu albaabkii furay ayuu iskaba baxayba kowdhe. Dabeetana intuu suuqa galay ayuu markuu soo noqday ayaan sanqadhii ku dareemay. Markaasaan ku yidhi, "Waar xagaad ka timse?" Wuu hurdaaba.
Waar maxaa kale ise waa uu khuurinayaa. Weli maad aragtay mid soconaya khuurinaya? Waa maalintii igu horeysay iguna dambeysay qof soconaya oo khuurinaya oo hurda. Waa maalintan arkay.
Weli.
Waa maalintii igu horeysay iguna dambeysay. Qof kale oo aan arkay ma jiro ninkaa. Waan arkay dad badan oo khuurinaya iyagoo hurda oo kolba dhinac isku rogayo oo qaar qaar kolba dhinac u khuurinayaan, waan arkay, laakiin nin soconaya oo khuurinaya weligay kaa ka horo ma arag.
Waa dhibaato adduunka.
Khadarow, Khadarow, aniga waxaana soo martay nimaa wada garanaysaa sheegi ma aabihii waa wada garanaysaa Burco. Qofaan aabihii garanayo reer Burci ma jiro Burcadii hore.
Waaya.
Waxaanu wada joognay India. Mar allaale markuu seexdaa buu soo kacaa, cricketka baasha lagaa maaragtay iyo kubadda ayuu soo labisanayaa. Yarkii heer baanu gaadhay markuu taa iskuulka qabana wuu nagu yaraa, iskuul buu tegi jiray dugsi sare. Waar ma soo jeedaa? Wuu labisanayaa kubaddii, wuu labisanaya, wuu baxaya. Habeen walba dabada ka soo qaban jiray. Marka dambe ogaa ninka inuu socdo habeenka oo dhan isagaa ilaalin jiray. War xataa iskuulka subax markuu kacayo, waar ma soo jeedaa? Wallahi intuu soo kaco kowda habeennimo, labada habeennimo ayuu gashanaya kabihii kubadda, wixii uu soconaya. War xaggaad xaggaad kubadda ku soo ciyaaraysaa?
Nooc min
Berigi dambaan ogaanay, maana fahansanayn. Berigi dambaan ogaanay ninkan inuu hurdo socdo. Caadi buu qubaysanaya, wuu labisanaya, wuu hurdaa.
Waa weli camal weeyaan.
Ah.
Qayb welida ka mid ah.
Markii dambe iminka beri dhoweed baan is aragno, markaasaan weydiiyey, waar wixii iga guuray buu yidhi, iminka ma lihi. Waxaan ku islaantaadii makaa guurtaa markuu reer yeeshay, makaa guuraysaa? Maybe igu yidhi no, ilaahay berigii waxay ugu dambeysay beri dambe iga guurtay.
Wallahi waxa weeyaan waa sheekooyinkaas way dhacaa.
War maanta maxaa waranaya? Maanta ma diyaaraddan unbaa?
War haye, ninka la yidhaaho cadow jabiyow, ereygii adigu maxaad u taqaanay markaa ereygaa af Soomaali ahaan? Ninba meel buu ku dhuftaye.
Weli horta dheelalaab hurdo toosee, dheelalaab hurdo toosee. I think dheelalaabay noqonaysaa ugu dhow sleep walkingka.
Okay.
Cadow jabiyo waanu ninkaa Mayaasiin baa la odhan jiray ninka.
May.
India ma waxaad ka joogtay, ma Buunaad joogtay mise waxaad joogtay Madaraas?
Buna.
Ah, Buunaad joogtay. Ah, marka Yaasiin maha, Yaasiinkan moodaya maha. Buuna haddaad joogtay kula garan maayo, hadda kula garan maayo.
Waxaan ku jirnay ciyaalkeena gaagaaban ee high schoolka dhigta ayaan ahay.
Ah, absolute, absolute.
Hindi jaamacadahan ba loo aadi jiray, iskuul high school meel loo aadi jiray awal.
Alla dugsi dhexaa baan kaga baxay rage iyo dugsi sare, dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Makaan kuu sheegaya, yarkaan kuu sheegaya, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, dugsi sare intuu kaga baxay. No, dugsigii sare wuxuu kaga baxay Bakistan markii Bakistan weydi. Waxaa jira ciyaal yararo iyagoo 9 jira iyo 10 jira la geen jiray meesha oo ciddaa ka badan.